Degmada Ceegaag ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dhisidda goobaha wax lagu barto, iyadoona ay kaliftay baahida loo qabo waxbarashada, taasoo ay dadkii xoolihii ka dhammaadeen kusoo qulqulayeen gudaha deegaankaasi. Haddaba madarasadan ayaa dadka deegaanku ay ku bilaabeen iska wax u qabso, taas oo arday kor u dhaafisa 150 arday lagu bari doono Qur-aanka Kariimka. Haddaba dadweynaha ku dhaqan degmada Ceegaag ayaa waxay ka codsanayaan ummadda muslimka iyo weliba qurba joogta u dhalatay deegaankaasi inay madarasadan wax kala soo qabtaan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah dhammaan waan salaamaynaa. Halkan aan joognaa waa malcaamad, waa madrasad Qur'aan oo qabyo ah. Haddana aan halka ay joogto mooyaane aan hadda aan laqaal u oolin. Waxaan ku baaqaynaa dadka muslimiinta inay kasoo qayb qaataan bangiga Ilaahay, inay wax dhigtaan. Malcaamadaas ama madrasada Qur-aankii waxay ku taallaa degmada Ceegaag. Dee malcaamaddu ka soo baxaa waa meeshii diinta lagu barayay dadka, waa meel wax la gashado, meesha ugu qaalisan. Dadka muslimiinta waxaan leenahay kasoo qayb gala, waa sadaqa jaariye ah.
Taagannahay madarisad qabyaha oo malcaamad Qur'aana, malcaamadaas oo ay dadka deegaanka jooga ay intii hore ay soo kiciyeen, halkaana ay ku goday dhaqaalihii iyo hantidii loo hayay. Waxaan walaalaha iyaga muslimka u joogaynaa, ama dalka ha joogeen ama dibadda, inay nagala qayb qaataan sadaqada jaariyadda dadkeenna, ubadkeenna aynu wax ku barayno, inay ka soo qayb galaan.
Kan mashruuca aanu ku hayno ee aanu maanta taagannahay waxaa weeye waa madarasadii Qur-aanka Kariimka lagu dhiganayay, ardada yaryar ee wax ku dhiganaysay. Meeshan waa degmada Ceegaag. Marka halkan waxayna taallaa waxaa weeye, ama dadka islaamka loogu baaqayaa, waa malcaamadii Qur-aanka Kariimka lagu dhiganayay oo ardada yaryar ay wax ku dhiganaysay. Waa meeshii laga bilaabayay waxbarashada diiniga ah, hadhowna ay maadi u gudbi lahayd ninkii doonaya hayaa. Markaa dadka islaamka ah, ama gudaha ha joogeen ama dalka gudihiisa ha joogeen, ama kuwa reer Ceegaaga ee dibadda jooga ha ahaadeen, ama dadka kale ee muslimka ahba ha ahaadeen, waxaa loogu baaqayaa inay madrasada ka soo qayb galaan oo Ilaahay dartii inay wax gashadaan.
Waxaa halkaa isaguna ka hadlay maayarka degmada Ceegaag, Axmed Ciise.
Halkan waa degmada Ceegaag, malcaamada ah oo qabyo ah. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda badan baan u mahad celinayaa. Malcaamadaha degmadu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa sababtay in la bilaabo kuwo hor leh iyadoo degmadu ay abaar soo martay. Dadkii ayaa soo barakacay oo soo xarooday. 500 oo qoys ama 600 oo qoys markay soo xaroodeen, dee way qaadi weyday malcaamadii, way qaadi weyday. Waxay noqotay waxa la heli karaya, wax la haban kara waa in mid horna la jeexo. Waxaan idinka codsanayaa hay'adaha muslimka ah iyo dadweynaha muslimka ah iyo hay'adaha muslimka ah, waxaan ka codsanayaa in malcaamadaas xilli abaaraad annagoo ku jirna u qabsatay guryihii lagu dhigi lahaa in dadku qaadi waayo soo xarooday. 600 oo qoys oo dhow baa kusoo xarooday Ceegaag gudaheeda. Sidaa darteedna malcaamadii iyo guryihii way buuxsameen. Waxaan ka codsananaa qurba joogta degmada Ceegaag u dhalatay iyo hay'adaha muslimka ah iyo shacabweynaha muslimka kale ee na daawanaya inaad naga caawisaan, si degdeg ah noo caawisaan oo nala dhamaystirtaan.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Saab TV, degmada Ceegaag.